Madaxii ciidanka dalka Itoobiya, madaxweynihii maamulka Amxaarada iyo madax kale ayaa lagu dilay magaalada Baxardaar ee caasimadda gobolka Amxaarada dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ku labisan dharka ciidanka ayaa warbaahinta la hadlay, isagoo xaqiijiyey dilka madaxda iyo saraakiisha kale ee ciidanka dalka Itoobiya. Wuxuu tibaaxay in madaxda ay laayeen dad ka agdhowaa xilli ay kulan gaar ah ku lahaayeen magaalada Baxardaar. Ambachew Mekonnen, madaxweynihii maamulka Amxaarada Itoobiya, iyo SS Wasi oo ahaa la taliyihiisa ayaa lagu dilay xafiisyadooda magaalada Baxardaar. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in iskuday afgembi uu ka socday gobolka Amxaarada, markaasoo weerar toogasho ahaa lagu laayay madaxda dhimatay. Xisbiga hayaa talada gobolka Amxaarada ayaa sheegay in madaxii hore ee ammaanka Itoobiya oo xabsiga laga sii daayey markii Abiy uu xafiiska yimi uu ka dambeeyey iskudayga afgembi iyo weerarada. Ra-iisul wasaare Abiy ayaa xusay in Seare Mekonnen, jenaraalkii ugu sarreeyey ciidanka Itoobiya, uu isku dayayey inuu hakiyo afgembiga oo si qarsoodiya uga socday gobolka Amxaarada oo ka mid a sagaalka gobol ee ay ka kooban tahay dowladda federaalka Itoobiya. Wararka maanta Itoobiya ka imanaya ayaa sidoo kale sheegaya in khadka internetka la xidhay, inkasta oo dowladdu aanay xaqiijin. Rasaas xooggan ayaa laga maqlayay gudaha magaalada Baxardaar oo weerarku uu ka dhacay, iyadoo safaaradda Maraykanka ee magaalada Addisna digniin ka bixisay rasaas ay sheegtay inay ka socoto meelo ka mida magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Tan iyo markii uu xafiiska la wareegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, Itoobiya waxaa ka dhacay isbeddello waaweyn oo isugu jira dhinacyada talada, ammaanka iyo dhaqaalaha, balse waxaa barbar socday isku dhacyo u dhexeeyey qoomiyadaha wadadega dalkan labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika, kuwaasoo ay ku barakaceen dad lagu qiyaasay 2.4 milyan oo qof. Khadar Haybe, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.